بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambaysay niman muslimiintana ku dhex jira, cadowna ku ah inay jiraan, mar kasta jabkooda iyo dhibaatadooda ku farxa, nimcada ay helaanna ka farqaniina. Waxaa idinka mid ah kuwo iscusleeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala oo salka dhulka ku haaya, jihaadka aan idiin raacaynin. Haddii musiibo iyo jab idinku dhacana, alla allaa noo nimceeyey odhanayaan, wakhti aan micigooda goobjoog ahayn, waayo dhibkaabaa nagu dhici lahaa. Haddii fadli iyo guul iyo khaniimo aad heshaanna, intay far qaniinaan bay leeyihiin, alla maxaan micigooda u ahaan weyne, waan liibaani lahayne, faws cadiimaan heli lahayn. Waxaad mooddaa beynkiina iyo beynkiisa in wax mawadda ah iyo kalgacayl uusan markaa oolin. Falyuqaatil, ha dagaalamaana dadka iimaanka leh, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameeno, alladiina kuwiina ha la dagaalamaana, yashruuna iibsanahayay alxayaata addunyaa, nolosha dhow, bilaakhirati, aakhira markaa ku iibsanaya, waa kaafiriintee. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal, la dilo, aw yaglib, ama guulaystaa, fa sawfa nu'tiihi, kaasi dib dambaannu ka siinaynaa ajran, ajir cadiiman oo markaa weyn. Dagaalkaa laysfarayaa, muslimiinta waxaa la farayaa inay dagaalamaan. Dadka iimaanka leh waxaa la amrayaa inay dagaalamaan. Falyuqaatil fii sabiili illaah, mu'miniintu ha dagaalgalaanoo ha dagaalamaano, jidka Allana ha ku dagaalamaano, alladiina kuwiina ha la dagaalameeno, yashruuna alxayaata addunya, nolosha adduunka ku iibsanahayay, bilaakhirati, aakhiro. Waman yuqaatil, qofkii dirira oo dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal, la dilo, aw yaqlib, ama guulaysta, labada marba, fa sawfa nu'tiihi, dib dambaan ka siinaynaa kaa ajran, abaalgud cadiiman oo markaa weyn. Ma jira dhaawac la dhaawacay yimaada maalinta qiyaamo ilaa wuxuu imaanayaa dhaawaciisoo sidiisii ah, dhiiggiisii ka socda. Waxa ka socda midabkiisu waa midabka dhiigga ama zacfaraanka, udugiisuna waa uduga miskiga buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ajir cadiim ahaa markaa la siinayaa. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinnu yahay marka oo laa tuqaatiluuna, aadan ugu dagaalamayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa? Jid qabiil baa loo dagaalamay, jid wax kalaa loo dagaalamay. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinnu yahay? War maxaa idiin sugnaadoo laa tuqaatiluuna, aad u dagaalami la'dihiin oodan ugu dagaalgelayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waalmustadcafiina, takhliiska iyo fakitaanka lasoo fakiya dadka mustadcafiintee liita ee tabarka daran, oo min alrijaali, odayaasha ah, waalnisaa'i, dumarka ah, iyo walwildaani, ciyaalka yaryarka ah, alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa, naga saar oo naga bixi, min haadihi alqaryati, qaryadan ee tan ah, aldaalimi ahluhaa, ehelkeeda daalimiinta ay yihiin, waa reer Maka. Wajcal, Ilaahayow, yeel lanaa annaga, min ladunka, agtaada, waliyan, weli nooga sameey. Wajcal, yeel lanaa annaga, min ladunka, agtaada, nasiiran, nasiir iyo kaalmo iyo gargaar Allow agtaada noo yeel. Dadka sidaa dhahaya, hadalkaa ku hadlaaya, maxaad u soo fakin la'dihiin? War Makaa lagu haystaa, waa lagu gumaysanayaa, meel ay aadaan ma yaqaaniin, waa waayeel, waa dumar, waa ciyaal, kuwa xataa fakintood maxaad ugu dagaalami la'dihiin? Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo laa tuqaatiluuna, aadan u diriraynin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo waalmustadcafiin, mustadcafiinta fakintooda, dadkaa tabarta daran ee liita inaad soo fakisaan ood soo xoraysaan ood ka soo dhex bixisaan, oo min alrijaali, ragga ka mid ah, waa waayeeladee, iyo waalnisaa'i, haweenkii, waalwildaani, iyo ciyaalka yaryarka ah. Ibni Cabbaas kuwaasaan ku jiray buu yidhi.
Aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati qaryadani caasimadan ehelkeeda, aldaalimi ahluha ehelkeeda ay daalimiinta yihiin. Wajcal ilaahayow noo yeelanaa anaga min ladunka agtaada weliyan weli nooga samay kuwa saa dhahaaya maxaad u soo fakin la'dihiin ood ugu dagaalami la'diin takhliiskoodii fakintooda. Wajcal yeel ilaahayow lanaa anaga min ladunka agtaada nasiira, wax nasiir io gargaara nooga sameey. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisay ku dirirayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti taaquut jidkiisay ku dagaalamayaan iyo ibliis. Faqaatiluu dagaalama idinka awliyaa'a ashaytaani shaytaanka awliyadiisa la dagaalama. Inna kayda ashaytaani shaytaanka kaydkiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan mid daciif ahoo tabar darane, wax uu yahay ma laha. Si fiican ula dagaalama. Dadka iimaanka leh jid allay ku dagaalamaane jid qabiil kuma dagaalamaan, jid allay ku dagaalamaane jid casabiya kuma dagaalamaan, jid allay ku dagaalamaane wax kale uma dagaalamaan. Aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey yuqaatiluuna way dirirayaan oo way dagaalamayaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ee gaaloobayna yuqaatiluuna way dirirayaan oo waxay ku dagaalamayaan fii sabiili taaquut ibliis iyo shaytaan iyo taaquut jidkiisa. Faqaatiluu mu'miniinay dagaalama idinkoo la dirira awliyaa'a ashaytaani shaytaanka awliyadiisa la dagaalama. Waayo inna kayda ashaytaani shaytaanka kaydkiisa iyo makrigiisu kaana daciifan waa mid daciif ahe. Alam tara ma aragtay rasuulkii allow ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi kufuu reeba oo celiya aydiyakum gacmihiina, war ha dagaalamina, war jooga ee suga, wa aqiimu asalaata salaadda ooga, wa aatu asakaata sakadana guta. In badan bay dheen aan dagaalanno, dagaal hana la amro rasuulkii allah, kuwan waan iska celinaynaa nadaa. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum gacmihiina reebaa la yidhi, gacmihiina reeba ayaa la yidhi, kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata salaadda ooga, wa aatu asakaata sakadana guta. Falammaa markii kutiba la qoray lagu farad yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun waaba koox minhum ayay ka mid ah yakhshawna cabsanaya annaasa dadka, waaba koox ayagii ka mid ahoo dadkii ka cabsanaya ka khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa oo kale, ow ashadda ama si ka daran khashyatan xagga cabsida, sidii ilaahay looga biqi lahaa oo kale dadkii uga baqayaan ama si ka daranba, ow ashadda khashyatan. Wa qaaluu waxay odhanayaan ama ay dhaheen rabbanaa Rabbiyow lima katabta calayna alqitaal maxaa dagaalka noogu qortay, lowlaa akhartanaa ilaa maa noo dibdhigtid, maxaad noogu kaadin weysay ilaa ajalin qariib ilaa wakhti dhow laga gaaro, kastoo maxaa noogu sugi weysay. Waa markii dagaalka lagu qoray. Shalay ayagaa lahaa aan dagaalanno, kufuu aydiyakum baa loogu jawaabay gacmihiina reeba. Markaas allaa markii lagu farad yeelay koox ayay ka mid ah dhammaantood ma ahee yakhshawna annaasa dadkayba ka cabsanayaan ka khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa oo kale, ow ashadda ama si ka daranba khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa Rabbiyow lima katabta calayna alqitaal maxaa dagaalka noogu qortay, maxaa dagaalkaa noogu waajib yeeshay, lowlaa akhartanaa haddaad noo akhiri lahayd oo aad noo dibdhigi lahayd ilaa ajalin qariibin ilaa wakhti dhow laga gaaro, saasaa fiicneed. Qul dheh mataacu dunyaa adduunka raaxadiisa qaliilun waa mid yar, waalaakhiratu aakhira khayrun ka khayr badan liman ittaqaa qofka cabsaday u khayr badan tahay. Walaa tudlamuuna mana laydinka dulminayo fatiilan fatiil wax la eg xuubka yar ee timirta marka la cuno lafteeda hoos ku jira liilinka aad u khafiifka ah wax lamidoo laydinka dulminayaa ma jiro. Walaa tudlamuuna mana laydinka dulminaya fatiilan fatiil wax la eg.
Waa wax yariis oo fatiil ah oo laydinka dulminayaayina ma jiro. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmin maayo. Fatiilkaa wax la eg iyo waxaa yariiska ah, aynamaa takuunu, meel kastood ahaataanna, yudrikkum almowtu, meydkuu idin haleelayaa. Haddaad jihaadka diiddaan oo aad dib u dhacdaan iyo haddaad dhahdaan maxaad noogu qortay, la waari maayo. Aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan, yudrikkum almowtu, mowdku wuu idin haleelayaa, waa idin qabanayaa, waana idin soo gaarayaa. Walow kuntum, xataa haddaad ahaataan, fii buruujin, dhismo, mushayadatin la adkeeyey, mushayad ahoo layskor saarayoo dabaqyo layskor kor saaroo shub iyo waxyaabo kale lagu dhisoo la adkeeyey, xataa haddaad noqotaan. Wain tusibhum haddii ay idin asiibto xasanatun, xasano iyo wanaag, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi kani min cindi illaahi, alla agtiisuu ka ahaaday. Wain tusibhum hadday idin asiibto sayi'atun, jab iyo xumaanna, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi kani min cindika, agtaaduu ka ahaaday. Qul dheh kullun min cindi illaahi, dhammaan alla agtiisuu ka ahaaday. Famaa lihaa'ulaa'i alqowm, alla qoomkan xaalkoodu waa maxay? Laa yakaaduuna aan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan, xadiid inay fahmaan, hadalka inay fahmaan oo ay gartaan aan sigaynin, maxaa xaalkoodu yahay? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meel kasta oo la jooga geeri qofku way asiibaysaa, xataa dhismo ad adag oo la xoojiyey oo layskor saaray haddii ay saaran yihiin ama ay ku sugan yihiin way asiibaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walow kuntum, xataa haddaad ku sugnaataanood ahaataan, fii buruujin, dhismo, mushayadatin la xoojiyey, laysku adkeeyoo laysku duldhisay. Wain tusibhum hadday asiibto xasanatun wanaag, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi midani min cindi illaahi, alla agtiisay ka ahaatay. Waa haddii wanaag ay asiibto, waa hadday khayr helaan, waa hadday guulaystaan. Wain tusibhum hadday asiibto xasanatun wanaag, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi kani min cindi illaahi, alla agtiisuu ka ahaaday. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, jab iyo xumaanna, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tanna min cindika, agtaaday ka ahaatay, adaa noo sabab ah. Qul dheh kullun min cindi illaah, musiibada iyo wanaagga iyo xasanada dhammaanba alla agtiisay ka ahaataa. Qul kullun min cindi illaah famaa lihaa'ulaa'i alqawmi, qoomkan maxaa u sugnaaday, maxaa xaalkoodu yahay? Laa yakaaduuna aan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan xadiida, xadiid inay fahmaan. Famaa asaabaka wixii ku asiiba oo min xasanatin wanaag ah, fa min Allaahi, alla xaggiisuu kaaga ahaaday. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba nebi Muxamedow oo min sayi'atin xumaan ahna, fa min nafsika, nafsadaada xaggeeday ka ahaatay. Wa arsalnaaka waan ku dirnay, linnaasi dadkaan kuu dirnay, rasuulan adigoo rasuul ah. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan markhaati. Waxaan soo tilmaanay qul kullun min cindi illaah, dhammaan alla agtiisay ka ahaatay in la yidhi. Haddana alla wuxuu noo tilmaamayaa wixii xasano ah oo wanaaga oo nagu dhacana alla xaggii waayo, wixii jab ah oo sayi'ana waa nafsaddeenna xaggeeda. Waxaa loola jeedaa asal ahaan iyo shay walba meeshay ka yimaadaan waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Laakiin qofka musiibada iyo dhibaatada Ilaahay ma saaro ilaa wuxuu gacantiisa ku kasbada maahane. Alle xaggiisa ha ka ahaato, laakiin waa wax marka hore asaga uu kasbaday. Waxaan iska dhaaf, arrintan ha samayn, markaasuu samaynayaa, kadib bay musiibadii ku imaanaysaa. Ghaswatu Uxud, buurtan kora buu dhahay nebiga, war hilbaheenna hadday haadda cunayso ha noo soo degina, saarnaada meeshiina ilaan adeeg idiin soo diro. Way soo degeen, markaasaa jabkii yimid. Xagga Rabbi ha ka yimaada, laakiin yaa sabab u ah? Waa fa min nafsika wa arsalnaaka linnaasi rasuula, dadka rasuul adoo ah baan kuu dirnay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan markhaati, markhaatina Allah ugu filan subxaana wa tacaala. Man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allah, alla buu ateecay subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Moxamed maxaad ku adeecaysaa? Waa wuxuu Ilaahay xaggiisa kala yimid subxaana wa tacaala. Wax cusub oo jeebkiisa uu kala yimid ma jiro. Waa saaxib laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan hadal kuu keena haddaad haye dhahdo, Ilahay hadalkiisaad oggolaatay subxaana wa tacaala. Man yutic arasuula, Qofkii rasuulka ateeca faqad ataaca Allaaha, alla ayuu ateecay. Waman tawallaa, qofkiisa jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin, calayhim korkooda, xafiidan, ilaaliya adigoo ka ah. Inaad naarta ka xafidood ka ilaaliso saa kuuma dirin buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Gaarsiin baa korkaaga ahaatay keliya. Kii ku ateecana Ilaahay buu ateecay, kii jeestana famaa arsalnaaka, maanaan dirin, calayhim korkooda, xafiid adigoo ka ah. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, taacatun, arrinteenu waa ateecitaan, amrunaa taaca, waan ateecaynaa. Fa idaa barazuu, mar allaala markay u baarasaanay ka tagaan, min cindika, agtaada, bayata, waxaa baryaaya, daa'ifatun, koox oo minhum ayay ka mid ah, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, hayra aladii, kii hayrkii ayay mataqaanaa ku baryayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii agtaada ay ka baxaanay ka tagaan, fa idaa barazuu min cindika bayata daa'ifatun minhum, koox ayay ka mid ahaa waxay ku habeen baryayaan, hayra aladii, kii hayrkii, taquulu, aad odhanaysay, hayra aladii taquul fa acrid, hayra aladii taquulu. Wallaahu, ilaahayna, yaktubu, waa qorhayaa oo kii u qorhaya, maa yubayituuna, waxay ku baryayaan, waxay ku habeen baryayaanay ku mirayaanay ku sheekaysanayaanay hadlayaanay dhahayaan. Intaasoo dhan Ilaahay waa uu qorayaa ee fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda, wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahayna tala saara, wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiilnime. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanku miyaysan ku tadabburaynin? Maxaa dhaco qur'aankan loo rumayn la'yahay? Qur'aanka miyaysan macaanidiisa fiirfiirinayn? Dadka ku tadabburi maayaan miyaa? Walow kaana, hadduu ka ahaan lahaa qur'aanka, min cindi hayri illaahi, cid aan alla ahayn agtiisa, lawajaduu way heli lahaayeen, fiihi, gudihiisa, ikhtilaafan, iska hor imaad, kafiiran ee fara badan. Waxaa laga dhex heli lahaa qur'aanka gudihiisa isbaraanbaritaan, wax madaxa iskula dhaca, wax isbaranbarayo iskhilaafaya. Lawajaduu fiihi ikhtilaafan, iska hor imaad oo kahiiran fara badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadku miyaysan qur'aanka ku tadabburaynin? War macaanida weyn ee ku dhex jira, laga soo bilaabo maalintii la soo dejiyey ilaa hadda la joogaa sidiisii uu yahay, wax la beddelay iyo wax laga qayliyey iyo wax ummadi ay sib u dhigeen ma jiro. Taa waxay tilmaamaysaa qur'aanka inuu Ilaahay agtiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburaynin dadka, alqur'aana, qur'aanka? Walow kaana, hadduu ka ahaan lahaa, min cindi hayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan, iska hor imaad baa la heli lahaa oo laga dhex arki lahaa, kahiiran, fara badan. Wa idaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, amar oo min alamni, amni iyo xasilnaan iyo degganaan ah, aw ilkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu bihi, way faafinayaan, way hidaacaynayaan oo suuqay gelinayaan. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen, ila alrasuuli, rasuulka xaggiisa, iyo wa ilaa ulil amri, dadka ulul amarga ah, dadka madaxda oo minhum ayay ka mida hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, waxaa ogaan lahaa kaa, alladiina, kuwa, yastanbituunahu, wax istimbaada oo minhum ayay ka mid ah. Hadalka waxaa jira mid in la hidaaceeyo bannaanka lasoo dhiga ku fiican, mid in la qariya ku fiican. Muslimiintiibaa intay dagaal qaadeen gam laga siiyey oo aadaad loo baabi'iyey. Haddii hidaacadda laga sheego oo suuqa lagu faafiyo, jab iyo waxaa imaanaya niyad jab. Hadal waxaa fiican sidiisa in loo sheega u wanaagsan. Hadal waxaa fiican waxuu inta loo jiro in loo kaadiye ay fiican tahay. Rag baa jira marka istimbaada hadalka midka ku habboon in la faafiyo iyo ka ku habboon in dib loo dhigo. Dadkaas hadday u celin lahaayeen, waxaa kala ogaan lahaa hadalkaa faafinta ku fiican iyo kuwa kale. Aladiina yastanbituunahu, kuwa wax istimbaada oo minhum ayay ka mid ah. Walowlaa fadluullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, latabactum ashaytaana, shaytaan baad raacdeen, ilaa qaliilan, in yar maahane, ama shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa wax yar maahane. Laakiin fadli Ilaahay iyo nimco Ilaahay iyo naxariis Allah korkiina ahaatay. Walowlaa fadluullaahi.
Fadliga Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, latabactum ashaytaana, shaytaankaad raaci lahaydeen. Waaba raacdeen shaytaankii, laakiin raxmadda iyo fadli Ilaahay yaa idin haleesho korkiina ahayd. Ilaa qaliilan, in yar maahane. Faqaatil, dagaalan rasuulkii Allow, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, la kallifi maayo, ilaa nafsaka, nafsadaada maahane. Waxarid, guubaabi, almu'miniina, mu'miniintana dagaalka ku guubaabi. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay uu mudan yahay, an yakufa, inuu reebo ee uu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii baaskooda, kafaruu, kufriyey, baaskooda iyo dhibkooda. Wallaahu ashaddu ba'san, Ilaahay ayaa xagga baaska ku daran, wa ashaddu, asagaa ku daran, tankiilan, xagga cuquubaddii ciqaabkee. Rasuulkii Allow dagaal gal baa la yidhi. Rasuulkii Allow dagaalan, faqaatil, dagaalan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalgal rasuulkii Allow. Waayo laa tukallafu, la kallifi maayo, ilaa nafsaka, nafsadaada maahane. Waxarid almu'miniina, mu'miniintan rasuulkii Allow guubaabi oo waxaad ku guubaabisaa inay dagaalka galaan. Fadliga uu leeyahay u sheeg, jannada shuhadadu ay leeyihiin u sheeg. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakufa, inuu reebuu idinka celiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee kufriyey baaskooda. Wallaahu ashaddu ba'san, Ilaahay ayaa ku daran xagga baaska, wa ashaddu, asagaa ku daran, tankiilan, xagga ciqaabidda iyo dullaynta kaafiriinta markaa la duleeyo. Man yashfac, qofkii shafaaca, shafaacatan, shafaaca, xasanatan, oo wanaagsan, yakun lahu nasiibun, nasiib baa uga sugan, minhaa, xaggeeda, qayb buu ku leeyahay. Waman yashfac, qofkii shafaaca, shafaacatan, shafaaco iyo ergeyn iyo waxqabasho, sayi'atan, oo xunna, yakun lahu kiflun, kifli iyo qayb baa uga sugan, minhaa, xaggeeda. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, muqiitan, alla muqiit ah buu ahaaday subxaana wa tacaala. Alla koobay buu Ilaahay ahaaday shay kasta. Ilaahay wuxuu ahaaday muqiitan, alla muqiit ku ah oo xafid ahoo ilaaliya. Saa darteed qofkii shafaaco xasanaa shafeeca, ergo wanaagsan ergeeya, qayb buu ku leeyahay. Dad masaakiin baad aragtay, intaad istaagtaad tiri masaakiin baa xagga joogta, dharna ma haystaan, baadna ma haystaan, biyana ma haystaan, ceelna uma qodna. Markaasay dadkii kaceen, lacag baa la aruuriyey. Shafaacadaa fiican ee aad samaysay, qof walba ee wax bixiya qayb baad ku leedahay, qayb baad ku leedahay. Shafaacadii ergeynta wanaagsan aad bay u fiican tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii xorowday gabadhii Bariiro ahayd, ninkeedii Muqiisna addoonnimadii uu ku sugnaa way isaga soo dhaqaaqday baa la yidhi. Aad buu xubbii jacayl ugu qabay. Bariiro suuqiisaa u socotaa, Muqiisna wuu ka daba socdaa. Xubbiguu qabto wuu oynayaa, ilinta ka imaanaysa indhihiisa garkuu qooyayaa, ilaa rasuulka sal allahu calayh wasalam intuu u yeedhay uu yidhi ma isaga noqotid. Waayo diintu waxay tilmaamaysaa labadoodu addoomay ahaayeen, way isqabeen. Hadday gabadhu xorooda way isaga dhaqaaqi kartaa, hadday rabtana way la joogi kartaa. Markaasuu rasuulku dhaha low raajactii, maa isaga laabatid. Markaasay ti rasuulka allow may amraysaa amar miya oo diini miya inaan la joogo aan la dhaafi karin haddaan noqonayaaye? Diintay u hoggaansanaayeen. Maya buu dhahay, waan u shafeecayay keliya, waa ka ergeynahayay. Laa xaajata lii bihi bay tiri, wax danoonka leeyahay malaha. Halkaasay ku dhaqaaqday. Miyaadan eegeen buu dhahay nebiga nin la fadhiya saxaabi ah, Muqiif jacaylka uu u qabo Bariira iyo Bariira buqdigay Muqiif u qabto, way ka dhaqaaqday. Wuu shafeecayaa nebiga sal allahu calayh wasalam. Idan man yashfac shafaacatan xasanatan, qofkii shafaacii ergeyn wanaagsan sameeya, yakun waxa uu ku leeyahay oo uga sugan, lahu asaga nasiibun, qaybbaa minhaa xaggeeda uu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, shafaaco xun qofkii shafeeca, shafaaco aan wanaagsanayn, nin baa qaad rabay, khamri rabay, madaxa xanuunaayey, nin kaluu ka barya waa loo diiday. Intaad u tagtaa tiri walaalow iska sii, adigana amalkaaguu maqlaya, waa la siiyey. Waa shafaaco sayi'a ah. Wax kasta oo xun oo noocaasoo kale ah iyo wax kastoo diinta aan ku tacalluqin oo aan ku wanaagsanayn, qofkii inta ergeeya sidaa loo sameeyo, in allaala inta samaysay dembigoodii wisrigooda oo kale yuu qaybku leeyahay, sida Ilaahay tilmaamayo. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu Waxa uga sugan uu ku leeyahay asagana kiflun, nasiib iyo qayb, minhaa xaggeeda. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, muqiitan, muqiid buu Ilaahay u ahaaday. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu salaama biaxsana minhaa, tii laydinku salaamay mid ka fiican ku salaama qofkii idin salaamay, aw rudduuhaa, ama tiisii uunu celiya. Waayo ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xasiiban, xasiib buu Ilaahay u ahaaday subxaana wa tacaala, mid xisaabee. Mar allaala marka laydin salaamo, axadkii idin salaamay salaantuu idinku salaamay salaan ka fiican ku salaama ama tiisii oo keliya u celiya. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: macbuudka naftayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, jannada Ilaahay geli maysaan ilaad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa shay haddaad fashaan aad isku jeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabada. Afshu asalaama baynakum, baynkiina salaanta ku faafiya. Bacdamaanan janno gelayn ilaa inaan Ilaahay rumayno maahane, aanana Ilaahay rumaynaynin ilaa inaan isjeclaano maahane, aanana isjeclaanaynin ilaa inaan issalaanno maahane, waxaa muhiim ah inaan salaanta ku dadaalno. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu salaama qofkii idin salaamoo ka qaada macnaha biaxsana minhaa, miduu idinku salaamay mid ka fiican. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, tiisi way ka fiican tahay. Aw rudduuhaa, ama tiisii unuu celiya. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xasiiban, mid xisaabo ayuu Ilaahay ahaado qofka ka abaalmariyee. Aad iyo aad markaa u dadaala. Assalaamu calaykum waa 10 xasano, waraxmatullaahi waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 10 saddexaad. Assalaamu calaykum haddaad qofka dhahdo 10 baad leedahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu 30 buu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu 30 xasanaad baad haysataa. Saa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad ugu dadaalo salaanta. Qiimo fara badan baa laga gaaraa. Ilaahay dadka khayr iyo wanaag buu siiyaa. Waa magac magacyadiisa ka midoo dadka loo soo dejiyey. Assalaamu calaykum, qofka aad taqaanii, qofkaadan aqoonba ku salaama ayuu dhahay nebiga sal Allahu calayh wasalam. Bacdamay sidaa tahay, salaantu waa shayga ugu qiimaha badan ee Ilaahay ummadda isugu keeno, ee isku jeclaadaan, khayrkii wanaaggii ugu dhex abuurmo. Idan in lagu dadaalaa muhiim ah oo loo baahan yahay. Qofka markaad u timaada intaadan la hadlin ka hor salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wax ka horayn kara ma jiro. Rasuulku wuxuu dhahay qof allaala qofka idinla hadla oo hadal idinku bilaaba qabla asalaam falaa tujiibuuhu, ha ajiibina. Assalaamu calaykum wax ka hormari kara ma laha. Waa yimid warseelayay, assalaamu calaykum, ka kac dheh daalim yahow. Ilan assalaamu calaykum wax ka hormari karaay markaa ma jiro. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaaye ma jira, ilaa huwa asaga maahane. Layajmacannakum, wuxuuna idinku soo jamcin, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda, laa rayba, shakina fiihi kuma sugna gudihiisa. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alla xaggiisa, xadiidan, xagga xadiidka, hadalka yaa uga run badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu min Allaahi qiilan, waman axsanu min Allaahi, waman asdaqu min Allaahi xadiidan, yaa ka xadiid run badan Ilaah subxaana wa tacaala? Macnaha ma jiro. Qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa asaga maahane. Layajmacannakum, waana idinku soo jamcinoo wuxuu idinku soo ururinayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda, laa rayba, shaki xaal uusan fiihi ku jirin maalintaa gudaheeda. Wax rayb iyo shaki ma lahee. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alla xaggiisa, xadiidan, xagga xadiidka iyo hadalka Ilaahay yaa uga run badan? Ma jiro axad Ilaahay ka run badan subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay, qiyaamana u diyaargarooba. Alla keligiina hufa oo nasaha. Waxa qiyaamo marka laysugu yimaado qofka badbaadin karana waa tawxiidka. Wax shakina ma jira maalintaa qiyaame ummadda lagu soo kulminayo Waman asdaqu, yaana ka run badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xadiidan, xadiidka iyo hadalkii sheekada yaa uga run badan? Ma jiro Ilaahay qof ka run badan. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.